Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, anaa hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahee ayaa ku xidhnaa. Halkaas maa ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa. Ma fahantay?
Qays Qaysar bay gabadh Jarmalka isku barteen meel xalfada, waa la iska helay, lambaradaa yaa la kala qortay. Haddee gabadhi waxaa weeye 20 kameraday u diyaarsatay, ciil bay u qabtay baan u malaynay. Gurigay ku ballamisay, qaybta fadhiga iyo qaybta qabayska, sariirta, intaba kameraday ku dhejisay. Live bay soo gashay, waxayna ugu hanjabtay hadduu u soo jawaabo Telegramka inay ku soo dhaweynayso. Live bay soo gashay, way karbaashtay, waxayna ku tiri waxa aan kaa hayo waan soo dhigayaa haddaad ii soo jawaabtid bay tiri. Marka odayga tacsiba u taalla, wadnahan farta ku haynaa nin caana oo qaawan oo halkaa la keenayo ma jiro. Waxaan leenahay dadka caanka ayaa la ceebaysan, xuquuqda dadka caanka.
Habal la soo qarxiya horta ma raaxaysan.
Hadda kolley la raaxaysayo, adreesyadii baa la isu diray oo waa la shidan yahay, way nimcaysteen kolley. Ilaahay dembigooda ha dhaafee.
De waa caadi mar haddii qarxiskaasi muxuu taraani.
Ilaahay dembigooda ha dhaafee, way raaxaysteen. Anu horta waxaan ka dhaaran karo sinaa jirta ee Khaalidow.
Dhaar miyaan joogno, Xuseen?
Haa, anigu masaajid waan dhisi karaa.
Acuud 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 acuud.
Anigu masaajid waan dhisi karaa. Anigu wax aan ka dhaaran karaa waxaa weeyaan xaaraan. Laba shay baan ka dhaaran karaa, laba shay oo Ilaahay aad u neceb yahay ba anu ka badbaaday.
Masaajid Gaalkacyo ku yaallo awowgay loo dhisay.
Hee.
Masjidu Khaalid bin Waliid baa la yidhahdaa, anaa dhagax dhigay mo.
Waa intaadan hallaabin. Waa intaadan hallaabin. War duufaan duufaan waa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Maanta iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Fadlan video like noo saar, share noo dheh. Haddaa hore nala joogteen aada u mahadsanta. Haddaa nagu cusub tahayn subscribe noo saar, aad iyo aadaa kaaga mahadcelinaa 100%. Video noo share gareeya, waa mahadsantihiin kulligiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye gabadhaana baraha bulshaha qabsatay, meel walba social media ee way qabsatay, waxayna taagan tahay Qays Qaysar maxaa la dhahay asi anshax xumo ila imaaday, video qaabanaan ka duubay, maxaa la dhahay qolkey kaamira igu xiran, fadhigey kaamira igu xiran, meeshaan kaamira igu xiran. Ani su-aasha isweydiinayo oo aan meeshaan soo fadhiista waxay tahay, ninkaas hadduu qaaban yahay maxaa qaabiyey? Ani midaasaa la yaabaya Soomaaliya, taas ila jaahil bixiya. Aniga hadalkeed markaa dhageystay, gabadhan ma sharyara, iida xitaa balaayada dhinacay kula jirtaa. Gabadhan had waxay u xanaaqsan tahay meesha usoo fadhiisata waxay tahay maadaama unfollow la dhahay oo qoraaladeedna la tirtiray. Waxaas wax weyn oo laga xanaaqmaa. Ninkan hadduu guriga ugu imaado oo saqajaanimo kula soo galay, ina unfollow dhahdid adigaa lagaaga baahan yahay, basi intii la gaarin ina adi unfollow dhahdid adaa lagaaga baahan yahay. Waayo ninkan saqajaanimo kula imaado, wax meel lala soo fadhiistan ma baan, saqajaanimo kula imaado waa ceyrisi, unfollow ku dhahayd, qoraalin waa tir, meesha kula hareysiin. Naagtan waxay bataagan tahay bseeb unfollow ii dhihi kartaa, qoraalada sababta u tir karta maxay tahaa? Ina video qaaban ka ahaay ma ogid miya? Oo haddaa unfollow iyo qoraalada aan haddaa is afaham weyn oo qoraalada aan tir oo unfollow aan ku dhahay, meesha wax ma yaal, waa maya. Marka naagtan waxay taagan tahay ninkaas asoo qaabanaan soo dhigaa, asoo qaaban haba soo dhigtad muxumaa? Ninka maxaa qaabiy marka hore? Ninka guriga intuu imaad isqaabinaya, intuu jooga ama waalaya, macnaa maskaxda maa loogu jiraa qofka horta marka hore inaa oo is afgaratiin soo maa, markaas lama isqaabinayo, markaas lama isqaabinayo intuu iska soo gal macnaa dharka miskasiibaa le wah matinaar muuf maa dhex taagan yahay. Waaba yaabanaan taasa ilaa had fahmi la'ahay midaas wax iga jaahil bixiyo. Gabadhaas damaanta aan arki lahaa waxaan dhihi lahaa naayaa kaal soo dhawaaw.
Horta ninka wuu khaldan yahay, sax waaye. Nin sember waxaa waaye damaciis ma yaro, gabartuu arko inuu ku ciyaaro uu jecel yahay. Gabadha see yeesha horta way ku saxan tahay 100% inay buriso, way ku saxan tahay. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiin waxay tahay Qays Qaysar maanta hadduu asi qaaban yahay ay muuqaalo ka hayso, ninkaas maxaa qaabiyo? Ilaa uu iska qaabiyo gurigeed muxuu ka dhex qabanayay? Ani taasaan la yaabanahay. Marka meeshaan waxaa waaye arrinta ma yaree ayaamahan dadka caanka waxaa waaye farkulul isku hayaa farkulul. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka like noo saar, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabadhuba hadday halkaa durato ka carar, xataa ha salaamin wallahi. Gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay. Gabadha waxaa iiga soo baxay horta inay caqliyadeena caayeysa Soomaaliya, caqliyadeena ayay caayeysa. Waxay ku leedahay anigu qof aana inaan la kulmo iyo inaanan la kulmin important maaha. Qays Qaysar markii uu igu dhahay magaaladadan joogaa, waxaan ku dhahay waa mashquulsanahay, sababtoo ah maalinkaa waa iska caajisnaa bay tiri. Markaasaa intaan kacay baa waxay tiri shower baa qaatay, waa soo maydhay, dharkii baan iska bedelay, kadib baan TV-ga hor fadhiistay, filim baan iska daartay. Markaasa haddana waxay igu soo dhacay bay tiri inaan Qays Qaysar u qoro gurigaan joogaa. Maxaad doonaysay markaa shower qaadanaysaa, dharka iska bedelaysid, sidaa humble-ka iska dhigay, sidaad filim daaranaysid, waa uu Qays Qaysar maskaxdaada ugu soo dhacay? Anaga caqligayga caayimaysid, okay? Caqligayga hee caayimaysid walaashay. Ninkaas wixii idin dhex maray amba dembi ha ahaadaan amba wanaag ha ahaadaane, inaad noo soo bandhigtana khalad iyo ceeb aad naftaada iyo ilmaha yaraad dhashay aad u geysatay weeye. Meeshaana wixii ka dhacay iyo qofkii rabay in loo imaado inuu adiga ahaa ayaa noo cadaysa. Wixii meeshaa ka dhacay Ilahay dembigaaga ha dhaafo, Qays Qaysarna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inkastoo isagu aanu wejiba lahayn oo maanta qofkii soo qaataba uu repost u taabanayo, nin lagu leeyahay muuqaalaa lagaa hayaa, nin lagu leeyahay afkaaga urayay, nin lagu leeyahay noocaanaada oo repost dhahayo, miyaad aragta landheeranimo? Marka wallahi gabadhaas wayga indha adagta, caqliyadeena ayay rabtaa inay caydo. Gabadhan oo soo meedhatay oo TV hor fadhiisatay oo tidhi humble markii aan noqday ee aan soo kacay ayaa waxay igu soo dhacday bay tiri inaan u qoray Janis baa hadahaya, may imaan kartaa? Qalbigayga, aqligayga, caqligayga cay. Sababtu maskaxa waxaasoo dhan ugu soo dhacay waa iska wada ognahay, waa hee iska wada ognahay. Ee marka hore ha kusoo maraateen aniga qof inaan la kulmo, gurigeyga nin inaan keeno, inaan noocan noocan noocan, waxaasoo dhan beentaa wey. Halkan nacaanimo ayaad ka raadinaysaa. Ninkaas inaad wada kulanteen oo si asxaabnimo wada kulanteen waa laga yaabaa, waxaanaad ka sheekanaysa inaad ku kulanteen waa laga yaabaa, wax kale inay dhaceen waa laga yaabaa, waad qarinayso, aad isleedahay ninkaas isagu soo hadli maayo. Waxyaalo badan baa meesha ku hoos duugan. Laakiin hadalladaada anigu markii aan akhristay, ninkaas inaa adigu ogoleed, adigu ii kaalay ku tidhi, waxaad rabtay dhaceen ayuunbaa ani halkaa iga soo baxay. Sababtoo ah qof dhan oo intu soo meedhay, dharkii iska bedelay, TV daartay, kadib Netflixka geystay, filin macaan daawaday, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay waa iska wada ognaa. Baar baa iga dhex furan. Marka walaalay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ceeb ayaa samaysay, adigaa waxaana soo bandhigay, anugu adigaa ku canaananaya, ninkaa kale ma canaananayo. Aadna waa ku salaamay, halkaa durati waa ka booday maanoye.